Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Arday, mar kale isu soo noqod wanaagsan. Waxaan rabnaa inaan sii wadno ama sii ambaqaadno maadadeyni Ingilishka fasalka shanaad. Sidaa ka warqabtaan, galaaska xiisaddan xiisadii ka horreysay waxaan soo qaadanay cutubka labaad cashirkiisa labaad. Haddeertaan xiisaddan waxaan rabnaa inaan qaadano, arday, cutubka labaad cashirkiisa saddexaad. Cutubka labaad cashirkiisa saddexaad. Sidaa ka warqabtaan, cutubka wuxuu ka hadlayay school activities. So cashirka saddexaad ee aan qaadanayno waa language practice. Soo baxsada, arday, bogga 36. Waxaa soo baxsatiin bogga 36aad ama 36 page. Pageka 36 soo baxsada. Ujeeddada cashirka saddexaad aan rabna inaan maanta ku gaarno waxaa waaye ardadu inay fahmaan waxa la yidhaahdo same dash dash as. Markaad rabtid inaad laba shay aad inay isku mid yihiin inaad tilmaamto aad rabto, kow. Labo, definition of noun and its types. Noun maxaa la dhahaa ama magac maxaa la dhahaa iyo noocyadiisa. So waxaan rabnaa inaan cashirkan keliya aan ku gaarno ujeeddada koowaad oo ah inaan baranno sida loo isticmaalo same as. See loo isticmaalaa? Goormee la isticmaalaa? Ujeeddada oo aan rabno cashirka inaan ku gaarno waa intaas. Kow, waxaan rabnaa marka inaan ku bilaabno. Sidaa fiirinaysaan pageka 36 fiiriya, waxaa ku yaallo use of same as. Language practice hoostiisa fiiri, isticmaalka same as sida loo isticmaalo. Waxaan rabnaa marka inaan qaadano use of same as, pageka 36. Where we use same as, intee loo isticmaalaa? Marka hore, kow, inaan ognahay xagee loo isticmaalaa. Su-aasha maxay noqonaya marka? Jawaabtu waxay noqonaya su-aashaas: we can use same as. Same as waxaa loo isticmaalaa with an adjective, waa sifo, before a noun, waa sifo loo isticmaalo magaca ka hor ama magacuyaalka, pronoun, magacuyaalka ka hor sifa loo isticmaalo. Goormee la isticmaalaa? Su-aasha labaad ee rabnayna cashirka aan ku gaarna waxaa waaye: when we use same as. Goormeen isticmaalayna same as? Same as waxaa la isticmaalaa to compare, marka aan rabno inaan isbarbar dhigno. Erayga compare maxaa la yidhahdaa? Isbarbar dhigid. Marka aan rabno inaan isbarbar dhigno people, laba qof, dad inaan isbarbar dhigno, oo things, ama laba shay inaan isbarbar dhigno, waxaa qasaba we must use it with the. Markaad rabtid use iyo as inaad isla isticmaashid si aad isku barbar dhigto laba qof ama laba shay, waa inaad la isticmaashid. Waxaa waajib ah, we must use, waxaa waajib nagu ah inaan la isticmaalno it, macnaha same iyo as inaan la isticmaalno, with the, annagoo articleka the isticmaalayno waa inaan isticmaalnaa. Look at this sentence. Fiiriya pageka 36, tusaalo ku siinaa. Look at this sentence. Jumladahan fiiriya ama soo fiiriya jumladahan. Jumladda ugu horeyso ee aan tusaalaha kusoo qaadanayno, labadan jumladood aan akhrino, fiiri. Jumladda koowaad waxay leedahay: Osman is 1.5 meters tall. Cusmaan dhirirkiisu waa 1.5 mitir dhirir ahaan. Dhirirka waa 1.5 mitir. Isla jumladda ku xigtan maxaa waaye? This sentence lagu dhamo. Jumladda kale akhri: Ali is also 1.5 meters tall. Cali asagana sidoo kale waa dhirirkiisu waa 1.5 mitir oo dhirir ahaan jeedaa. So markaan rabno inaan isticmaalno, waxa aan cashirka rabno inaan ku gaarno hadafkiisa muxuu ahaa? Same as sida loo isticmaalo inaan barno. Maxaan leenaha marka? We can say, waxaan dhihi karnaa, Osman is 1.5 meters tall. Jumladda labaadna maxay ahayd? Ali is also 1.5 meters tall. Markaad rabtid inaad labadooda intaa isku qabato hal jumlad aad ku tilmaamtid, maxaa leedahay? Osman is the same height as Ali. Ismaan dhirirkiisu wuxuu la mid yahay ama wuxuu u dheer yahay sida Cali oo kale. Marka is the articleka daa isticmaal ku dhahay the waad ku jeedaa. Ismaan oma Osman is the same height as Ali. Cusmaan wuxuu u dheer yahay sida Cali oo kale. So jumladda koowaad waa taas. Labo, haddana waxaan rabnaa inaan akhrino. Fiiri maxaa meesha ku yaala haddana: Alice is 10 years old. Alice is 10 years old. Alice da'diisu waa 10 sano. Smith is also 10 years old. Smith wiilkan la yidhahda isagana sidoo kale da'diisu waa 10 years old, 10 sano ayuu jiraa. Markaad rabto marka labadooda inaad hal jumlad ku qorto ama hal jumlad inaad ku isticmaasho adoo isticmaalayo same as, maxaan leenahay?
Alice is the same old as Smith. Mujida waxaan soo qaadanaynaa adjectiveka dhexda soo gelayso, same iyo as a adjectiveka u dhexeynaya. Old maxaan leenahay? Alice ninka la yidhaahdo is the same old, wuxuu ku da' yahay, as Smith. Smith ayuu ku da' sida Smith oo kale. Asaga iyo Smith waa isku da', micnaheeda saasay noqonaya. Alice is the same old as Smith, sida Smith oo kale ayuu isku da' yihiin. So waxaan baranayna maxay ahaayeen? Same as sida loo isticmaalo. Waxaan ku xasuusinaa mar walba u laabane inaad fahamto cashirka markaad rabtid. Same iyo as markaad isticmaalayso, kow, maxaa loo isticmaalaa? To compare people, in laysku barbar dhigo laba qof, ama two things, ama laba shay, things in laysku barbar dhigo. We must use, maxaa qasaba marka same iyo as inaad isticmaasho markaad rabtid? Waxaa qasaba inaad la isticmaasho with the, inaad la isticmaasho. Sidaa ujeedid, tan koobaad waxaan dhahnay Osman is 1.5 meters tall. Tan labaad oo la rabo in hal jumla laga sameyno maxay ahayd? Ali is also 1.5 meters tall. So labadooda markaa rabnay inaan hal jumlad ka dhigno, intee the soo gashay? Waa ujeedaa, is Osman is the. So the isticmaal ugu dhawaatana, Osman is the same height as Ali. Cusmaan wuxuu u dheeryahay sida Cali oo kale. So tan labaadna, jumladda labada jumladoo labaad oo hal jumlad ah ka sameyna maxay ahayn? Alice is 10 years old. Alice ninkan ay dhahaan 10 sano ayuu jiraa, da'diisu waa 10 jir. Smith is also 10 years old. Ninkan Smith ay dhahaan asagana sidoo kale 10 sano ayuu jiraa. Labadooda isku qabannay annagoo rabna same as inaan isticmaalno. Maxaan dhahnay? Soo xasuuso, mar walba the ma ka tegi karno, waa inaan la isticmaalno the. Maxaan leenahay? Alice is the same. So hadaayo waxaa laga hadlayay dhirir, laakiin hadda waxaa laga hadlaa da, old yaa laga hadlaa. Maxaa leenahay marka? Alice is the same old as Smith. Alice wuxuu ku da'yahay ama da'diisu ay la mid tahay sida Smith oo kale. As Smith, Smith iyo asaga marka isku da' waayo. So sida loo isticmaalo, maadaama ujeeddada ahayd inaan barano same as, waxaan rabnaa inaan qiimeyno ama ardaydan inaan ka ogaano inaan fahmno. Ardayey, waxaan rabnaa inaan ogaano fahamkiina. So class activity aan rabnaa inaan ka shaqeyno su'aalo oo leeyahay cashirkan. Hadda aan fahmnay su'aalihiisa, waxaa ku qoran isla pagekan 36 su'aal ardayga laga rabo ama ardayda inay ka jawaabaan. Kow, rewrite this sentence in the same way. Waxaa lagu yidhi rewrite, dib u qor. Waxaad dib u qortaa sentenceyadan, this sentence, jumladahan, in the same way, si kaloo isku mid ah u qori karto labadooda. Labada jumladood intaa isku qabato, hal jumlad oo la micno ah inay kasoo baxdaa la rabaa labadooda. So kow, waxaan rabnaa inaan jumladda koowaad maxaa waaye? Water tank is 5 meters high. Water tank, haanta biyaha ama taangiga biyaha, waa 5 meters high. Macnaha wuxuu joogiisa u jeedaa ama dhirirkiisa u jeedaa 5 mitir. Roof is also 5 meters high. Saqafka guriga ama lamiyeriga guriga asagana sidoo kale 5 mitir ayuu dheeryahay. So markaad rabto inaad isku qabato, waxaa la rabaa inaad adoo isticmaalayso same as inaad isticmaasho. So mar walba waxaa lagaa rabaa inaad isticmaasho same as. See u isticmaalaynaa? Tusaale ahaanta koobaad haddii aan ka shaqeyno, maxaan leenahay? Water tank is the same height as roof. Ujeedaa, same height as roof. Water tankiga wuxuu dhirirkiisu la mid yahay sida roofka oo kale. So waxaan rabnaa inaa adigana jumladahan soo socdo hal jumlad same way ah inaad u samaysid. Su-aasha labaad ee ardayda lagaa rabo maxaa waaye? Ardayda aan ka rabno: dam is 7 meters deep. Labo, river is also 7 meters deep. So dam is 7 meters deep oo hal jumlad ah. Jumladda labaadna, river is also 7 meters deep. Dam maxaa la yihahdaa? Dam waxaa la yihahdaa biyo xireenka. Biyo xireenka 7 mitir ayuu hoos ama hoos qoto u qoto dheeryahay. Deep, si hoose oo u qoto ah ayuu u dheeryahay. Webigana river, webigaa la dhahaa. River is also 7 meters deep. Asagana si qoto dheer hoos 7 mitir ayuu u dheeryahay. Maadaama labada isku mid yihiin, hal jumlad inaad ka samaysaa lagaa rabaa adoo isticmaalayo same as. Saddex, su-aasha saddexaad ee arday aan ka rabno inaan ka jawaabno, group group aan uga jawaabno: string is 9 meters long. String, xariga caadiga ee dunta iyo waxaas laga sameeyaa la dhahaa stringa, ama xarigaha caawda laga sameeyo, waxyaabaha dhirta iyo xarigaha laga sameeyo waxaa la dhahaa string. Is 9 meters long, dhirirkiisu Waa 9 mitir. Rope, xariga caadiga ama fiilaha laga sameeyo ama wax kale laga sameeyo, is also 9 meters long. Asna dhirirkiisu waa isku qabo labada jumladood. Same way adoo isticmaalayso inaad hal jumlad ka samayso aa lagaa rabaa. Jumladda su-aasha afaraad ee nagala rabo inaan same as aan isticmaalno: this car weights 700 kilograms. Labo, that bull also weights 700 kilograms. Jumladaha labadan jumlad isku qabo. Same way iyadana hal jumlad ka samey adoo isticmaalayo same as. Shan, waxaa nagala rabaa Warsame is 10 years old and Mumin is also 10 years old. Labadoodana labada jumlad isku qabo adigoo same as isticmaalayo, waxaa ka samaysaa hal jumlad. Su-aasha lixaad ayaa nagala raba inaan ka jawaabno: this man is strong. This man is strong. Ninkani waa nin adag. That man, ninkaasi, is also strong. Asagana waa nin adag. Maadaama sifada strong ay ka sameyn yihiin, waxaa nagala rabaa inaan hal jumlad aan ka sameyno. Toddoba, su-aasha toddobaad: your lessons are very difficult. Casharadiinu waa kuwo aad u adag. Our lessons are also difficult. Casharadeenna sidoo kale aad ay u adag yihiin. So waxaa la rabaa labadan jumladood inaan isku qabanno annagoo isticmaalayno same as. Adjectiveka isticmaalaysana waa ujeedaa, difficult. So waa inaad isticmaali kartid same as. Hana iloobin mar walbo same as aa isticmaalayso articleka the inaa mar walbo ay ka horeynayso. Si aan su-aalahan uga jawaabno, cashirka aan ku xasuusino. Waxaan ku baranaa cashirka dib haddaan u xasuusano same as sida loo isticmaalo. Same as waxaa loo isticmaalaa waa adjective before a noun. Waxaa lala isticmaalaa sifo magaca ka horeyso ama magacuyaalka, pronounka. Marka aan rabno inaan isticmaalno, goormee la isticmaalaa? We use same as to compare. Markaan rabno inaan isbarbar dhigno people, dad inaan isbarbar dhigno, things, wax walax, waxyaalo ama sheeyaal, sida miisaska, kuraasta, waxaasa waxaa la dhahaa things. Waxyaabaha aan nooleen inaan isbarbar dhigno. We must use, marka same as inaan isticmaalno markaan rabno, waxaan xasuusanaynaa, arday, we must use it, same as waxaa inaan la isticmaasho qasab ah articleka the. With the adoon isticmaalin, sababtee ta xasuuso markaan isticmaalaynay Osman is 1.5 meters tall. Jumladda labaadna waxay ahayd Ali is also 1.5 meters tall. Labadooda markaan isticmaalayno, marka aan rabno inaan hal jumlad ka sameyno, we can say, maxaan dhahan? Waxaan dhihi karnaa Osman is the, intaana same as aan la gaarinba, waxaan rabnaa inaan articleka the aana iloobin, Osman is the same. So waxaan xasuusanaynaa marka waxaan ka hadlayna waxay ahaayeen tall oo ahaa uu dheeraa, soo ma? Is the same height as Ali. Wuxuu la mid yahay dhirirkiisu ama wuxuu ku dhirir yahay sida Cali oo kale. So arday, cashirka maanta aa qaadanay, cutubkiisa labaad, cashirka saddexaad oo language practice, waxaan ku baranay sida loo isticmaalo same as. Waana pageka 36. Su-aalaha qaybta dambe oo dhan, ardayay, idinkaa la idinka rabaa inaad kasoo jawaabtaan. Qeybaha horena tusaalihii cashirka aan ku fahmi lahayn ayuu ahaa. Waa mahadsantihiin dhegeysigiina quruxda badan. Thank you very much. Asalaamu calaykum waraxmatullah.